Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaana soo gaartay geeri naxdi weyn leh oo naga soo gaadhay adduunka meel aada inooga fog, oo kolkay ugu yartay inoo jirta tobanaan kun oo mayl, oo ay ku dhimatay fanaanadeennii weyneyd ee ahayd hooyadii labaad ee fanka Soomaaliyeed, oo marka fanaaniinta Soomaaliyeed la fiiriyo ahayd fanaanadii ugu horreysay, gabadhii ugu horreysay ee hees qaada dhinacan koonfureed. Waxaa iyada ka horreysay Guduudo. Waxaan is leeyahay geeridu xaq weeye, laakiin geerida fanaaniinta Soomaaliyeed waa mid aada iyo aada naxdin u leh, sababtoo ah Dalays hadda waxay ku dhimatay hadda dalka Canada, waxaana keenay burburkii iyo dagaalkii sokeeye ee salkiisu yahay qabyaalad ayaa keentay inay Dalays ay ka cararto dalkeedii hooyo oo ay maanta ku geeriyooto dal shisheeye oo aada inooga fog. Ma garan karo, ma la soo qaadayaa meydkeeda oo dalkeedii ma lagu soo celinayaa si halka loogu aaso? Waa su'aal aanan hubin suurtagalnimadeeda, laakiin waxaan is leeyahay waa arrin mudan fanaaniinta Soomaaliyeed in inkastoo ay hadda adduunkaa ku kala fiirsan yihiin, inay siday u soo noqon lahaayeen falowgeed la galo, kuwa dhintayna la keena halka oo la sameeyo meel, ama fanaaniin ha noqdaan, ama siyaasiyiin ha noqdaan, ama aqoon-yahan ha noqdaan, ama odayaal dhaqameed ha noqdaan, ee waxgaradka Soomaaliyeed oo dhan qubuur lagu aaso oo la yidhaahdo qubuurtii qaranka. Waa meel loo baahan yahay in la sameeyo, oo waa taariikh dadka dalkan wax u qabtay ee magaca ku leh ee maamuuska mudan ku leh in loo sameeyo meel ay noqoto in ay noqoto qubuurihii qaranka oo lagu ogaado, lagu xuso dadka Soomaaliyeed ee magaca leh qayb kasta oo ay bulshada ka mid yihiin, ee la hubo dalkan inay wax u qabteen, ay wax tareen.